Laakiin maanta aniga haddaa barfuunka ugu qaalisan kuu soo qaato, ku dhaho abaayo dhaqaalo samee, qiq qiq dhaqaalo samee, dhaqaalo samee, dukaanka ugu qaalisan aa ugey, dharka ugu qaalisan aa soo gata, ku dhaho dhaqaalo samee, fadhigay aa ku tus, ku dhaho dhaqaalo samee. No, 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 kaas xaasinima u kasaane. Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan reer maaraj waa idin salaamo. Waa Abaay Muniir iyo mar kale, mar kale, mar kale iyo video cusub. Seetiin fiicantihiin? Caafimaadkiina? Alxamdulilah, anaku waan hi fiicannahay. Ilaahi subxaana watacaala mahad iskale. Meel baa adduunka joogtaana farxad, caafimaad, kheer, bashbash, barwaaqo ku noolaada. Aamiin yaa rab. Anagana naga reebin. Xoog xoogaan ii jeclahay. Insha Allah, I hope videoga hadduu kusoo gaaro inuu ku cajibin doono, aana ka heli doontid, aana ii share garayn doontid, aana ii like garayn doontid. Waana mahadsantihiin, xoog xooga mahadsantihiin asxaabta hadda i daawata dhammaantood. Xoog xoogaan ii jeclahay. Thank you so much. Okay, caawa maxaa idin hayaa? An videoga habeen ayaan duubayaa, ilmaha waa iska seexiye, jawi deganaa ku jiraa. So subaxdii balamo badan aan leeyahay, beri weliba waxaan leeyahay laba balan oo xoog xoog. Anyway, waxaa jirto channelkayga wax ka maqan, dhowr marna liisoo su-aalay. Allahu akbar, yacni xoog waa u heli waay, yacni mar walbaba waan ilaabaa, laakiin hadda kadib insha Allah cashir noo dheelitirnoo noo noqon doonaa. Laakiin qof walba fikir ayuu leeyahay, amba hadaf ayuu leeyahay, amba ujeed ayuu leeyahay. Laakiin su-aalaha isoo weydiisaan, aniga fikirkeygana iga soo weydiiseen, kasoo hadal ay dhahdeen. Videoga maanta ugu dambeeyeen waxaa igu dhahdeen, "Abaay Muniiro, kasoo hadal." Gabar ayaa igu dhahday, "German aan ku noolahay, caruuraa haystaa, dhaqaalaha kasoo hadal." Dhowr mar dhaqaalaha kasoo hadalaa la yidhaah. Dhaqaalaha hadda ka horar wax yar waa idinkaga taataabta. Waxaa idin dhahay anigaba inaan wax dhaqaalay ma jecli, sidee idinka idinkula taliyaa? Marka hadda hal fikir ayaa haayaa, hal fikiraa idin haayaa. Waxaa ogaaday gabdhaha jecel inay wax dhaqaaleystaano amba dhaqaalaha ay sameeyaano rabo, haddana arkaya gabar kale dhehaysa dhaqaalaha sameeya, dhaqaalaha saan yeel, gabar kale dhehaysa ay arkaano, yacni waxaa ku galaya fikir badan. Waxaa dareemaysaa maskaxdaada culeys badan ay dareemeysaa, waxaa dareemaysaa cariiri badan marka aad dhegeysatid dhaqaalo. Been waay, hadda qof ima soo dhihi karto dhegeysta warkey, dhegeysta, iga hor kicinaha, iga hor ordinaha. Cariiri iyo culeysaa dareemeysaa markii oo lagu dhaho dhaqaalo sameey. Sababtaa u dareentay ma isweydiisay? Sababta aad u dareentay ma isweydiisay? Sababta aad dhaqaalaha u samaysan weysay ma isweydiisay? Okay, laba sabab ayaa jirto aad dhaqaalaha u samaysan la'dahay. Labadaas sabab koo waad inaa xalisaa. Okay, buug ayaa soo qaadanaysaa. Labada sabab maxaa waaye marka? Sabab waa adiga noloshaada, adiga ku qoro adiga. Okay, sabab waa adiga noloshaada, adiga hay. Sabab waa adiga noloshaada, soo jiid. Sababta labaadna, sababta koowaad noloshaada wixii agyaal waa agdhigeynaa. Sababta labaadna waa nolosha familkaaga. Familkaaga ma ahan oolaadaa dhashay, ninkaaga ma aha, ee waa hooyada, aabbaha, walaalka, walaasha, familkaaga. Labada sabab aad dhaqaalaha u samaysan lada waa labadaas. Sababta koowaad adiga, adiga waa adiga. Waxaa u samaysan weysay kow, gurigaada motivationada markaa dhegeysato waxaa lagu leeyahay dhaqaalo samee. Koow, horta qofka ku dhahay dhaqaalo samee, backgroundkiisa dam soo fiiris, ma ogta? Gurigiisuu hagaagsaday, daah nooca ugu dambeeya u xiran, fadhi nooca ugu dambeeya u yaalo, isku dhaceysuu yahay, kala dhaceysuu yahay, barfuunka nooca ugu dambeeya kugu dulmarsanaa, roseto kugu dulmarsanaa, kareem kugu dulmarsanaa, wax hore kugu dul sameynaa. Adigana wuxuu ku leeyahay dhaqaalo samee. Taas ujeed bis weydiiseen taas sababtoo asaga dhaqaalaha u sameeyey, backgroundkiisa dambo xaaladuu kusoo sameeyey ma ka warheysiin? Maya. Ileen gurigan fadhigii iyo jiifkii iyo kareemkii oo yaala iyo barfuunka adduunka ugu qaalisnaa oo yaala, adi ma imaanin, adaa gelisa kharashkaas. Markaas dhaqaale ma sameyneynin. Marka ujeedkeena muxuu yahay? Ujeedkeena saxda waxaa waaye, awalan adiga waa adiga, adiga waa adiga awalan. Koo, adiga dhaqaale iska dhex samee oo gurigaada kasoo dhex saar inaad daah qurux badan xiratay, inaad fadhi qurux badan xiratay, inaad jiif qurux badan dhigatay, inaad meel qurux badan fadhisid maanta. Kow, kadib.
Kadib ayaad wax samayn kartaa. Numberkooda, numberkaas ko anigoo maanta guriga oo quruxda badan ku jiro, maal adduunyin waa waxaan. Haddii aan ku dhaho kawar dhaqaalo sameey, adiga murug ku keen, waa ku murjiyo. Ay murjin walaashi, ay murjinin, soo qora. Laakiin ko waa inaa ku dhaha: "Abaay macaanto, nolosha hoos kasoo dhis, isdhis, planning sameyso, gurigaaga heegso, bakeeriga ugu yar a martida wax ku siisanaysaa kuu yaalo." Waxaan waa wax adduunyo, laakiin horta kow ada isdhis, kareemkaaga, quruxdaada, jir ahaantaada, caraftaada, shoppingkaaga dhac iska dhig, isku dhicis, kadib dhaqaalo samee. Ani taladay waa taas. Waxaa arkaysaa gabdhaha waxaa lee dhaqaalo sameeya, heblo waxay samaysay intaas, ilmihii baahiyaa lagu dilaa. Gurigaadii maanta qof maku casuumi karti, qof makuugu imaan karo. You know that? No, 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 no. May meesha lagu harsado keliya waa guriga quruxda badan, jabadiga. Maanta dhan shaqaa jirtaa, banaanaa jirtaa, yaa dhaqaalaha u sameynaysaa haddaa adig ku raaxaysanaynin? Numberkooda, numberkaas ujeedka aan ka leeyahay. Number two, ehelkaaga waa waalidkaa, waa walaalaha, waa familka, waa wax walbo. Okay, maanta hooyaa nool, aabbaa nool. Ilaahay ka cabsada. Hooyii aabba horta mar walba xaqii nagu leeyihiin, laakiin Ilaaha laga cabsado. Maanta walaalkaaga amba walaashaada u baahan, adig wax ma cuni kartaa? Ilmahaaga caano ma siisan kartaa? Gurigaada nolol walbo raaxle ma ku samaysan kartaa? Maya, ma ku samaysan kartid. Walaalahaaga iyo waalidkaaga oo maanta kuu baahan. Marka option two waxaa saareynaa waalidka, hooyada, aabbaha. Hadday kuu dhintay, Allah u naxariisto. Maanta ka bilaawto, walaal haddaana waxba siisan jirin, walaalkaaga xiriiri: "Abaay macaanto, maalkan waa laga tagaa oo dhimanaa, laakiin walaalkaaga mar walba wuxuu ahaanaa kii adiga ku reebo, hadalna kaa reebo, ficilna kaa reebo, wanaagna kaa reebo." Walaalahaada xiriir, insha Allah. Waalidkaa hadda hooyada aabbaa kuu noolyihiin, kaba sii daranbo, kaba sii daro. Taas hadal ma u maleynaya ina taas qof aan ka waana amba aan kala hadlayo. Hooyo, aabo, hooyo, aabo, I love you. Inta dhimata Allah u naxariisto, waalidiinta nool noolna naxariista adduunyada Allaha siiyo iyo waxay ku farxaano. Okay, adigoo hooyada iyo aabaha iyo walaalahaaga wax kaaga baahan yahin, dhaqaalo ma sameyn kartaa? Horta taas ma isweydiiseen, guys? Hooyada, aabaha, walaalahaaga oo kuu baahan, dhaqaalo ma samaysan kartaa? Ma samaysan kartid, laakiin ducaa samaysan kartaa. Ma ogtahay ducadda inay daarada badan kuu dhisays? Adi ma arkaysid, ma arkaysid, laakiin waxaa arkay adoo dhismatay, adoo dhismatay, qurux badanaa arkay oo qurux badan. Waa ducada, wax kale ma ah, waa ducada, wallaahi bilaah. Okay, waxaa lagu leeyahay dhaqaalo samee. Marka an taas waa kasoo horjeedaa. Dhaqaalo shemee samayn kartaa? Markaad isku filnaasho waalid iyo isku filnaasho adiga aad u gaartid, adiga shaqsiyan aad u gaartid, aa wax samaysan kartaa. Markaad wax walba isku toositid, faca meeshoog maraya martid, cadarkoo marsanaya marsatid, barfuunkoo marsanaya marsatid, waxuu sameynaya aad samaysid, kadib ayaad dhaqaalo samayn kartaa. Waalidkaaga iyo walaalahaagana aad ka darajisaraysiisid levelka ay maanta taagan yihiin, level ka fiican aad gaarsiisid. Maalintaas ayaad dhaqaalo samayn kartaa. Maalintaas adigoo weliba faraxsan ayaad samayn kartaa. Laakiin markuu wadnaha ku xanuunayo, aad murgaysid, aad fikir cariiriya dareemaysaa. Markii dhaqaalo sameyn lagu dhaho oo maxay aheedoo adigana aad gurigaada waxaa rabtid u samaysan karin, ha iska adduun waa laba beri kasta yaristaa haysatiino, dhaqaalo gaara, dhaqaalo waad gaaraysaan, gaara. Laakiin haddii aad dhahdid kabar kista yaroo la iisii aan dhaqaalo ka aruurina, taasi waxay noqonaya in naftaada maalinta yoomul qiyaam ee su-aal kuusoo istaagi doonto, naftaada naftirkeed ee ku dhihi doonto: "Wax buu iga xasdaayey." Marka dhaqaalo waxaad samaynaysaa marka adiga aad waxaad u baahantahay horta samaysatid. Marka waxaa u baahan tahay aad samaysatid, aad meel wax walba dhigatid oo meel walba wax walba dhag aad ka dhigatid, dhaqaalo waad samayn kartaa. Laakiin qofka ku dhahay dhaqaalo samee, fiiri asaga intoo fadhiyaa. Fiiri qofka ku dhahay walaalayaal xasimad iska daaya. Gabdhaha aad dhahaysid dhaqaalaha sameeya, xasimad iska daaya, dhaqaalo samee, qof markaad dhahaysid, aas aaska hoose kasoo dhis, aas aaska hoose kasoo dhisa, dhaqaalo samee aa lagu leeyahay. Qof qurux badan oo dhisan, calool xumo walaahi, oo dhisan, oo barfuunka ugu dambeeya marsanayso, oo shopping ugu dambeeya kugu kor adeeganayso, oo janaal kuusoo duubayso, oo haddana ku dhahayso dhaqaalo samee. Yani dadka ma waalno, ma xanuunsano dadka. Fiiri qof adi, fiiri waxa dhaqaalo samee qof dhahaysaa, adi nolosha ugu fiicnaadaa ku jirtaa. Sabab oo aan dhaqaalo ku samayn karaa. Marka koo waa inaa adiga meeshaa joogta imaadaa. Horta waa inaa barfuunka iibsanaysa iibsan karaa.
Waa dhinaca waxaad sameynaysa sameyn karaa, kadib ayaan dhaqaalo sameyn karaa. Ani dhaqaalaha xoog laguma sameeyo ee xiilad iyo maskaxa lagu sameeyaa. Marka gabdhaha tartiiba tartiiba, please. Gabdhaha oo aniga hadda igu xiraan talooyinka soo weydiiyo, idinkana fikirkiina iyo ra'yigiina waa ii muhiim. Dhaqaalo waad samaynaysaan, waad samaynaysaan, laakiin iska soo dhisa hoos, hoos iska soo dhisa. Yacni hoos iska soo dhisa waxaa ka wadaa guriga dhisa, qurxiya, hagaajiya naftiina, quruxsada, hagaajista, raxmad iyo naxariis isa siiya, kaal arag, isku dhicis iska dhiga, waalid, walaal, meel walba afarta beerajaha markaas dhaqaalo ka sameyn kartaa. Carar qof iga diidaysa ha keento qof waalidkeed iyo walaalaheed dharjisatay oo maanta gurigeed mugdi eh ma jiro, ma jiro, absolutely ma jiro. Qof waalidkeed iyo walaalaheed dharjisay, gurigeeda iyada nafteeda waxay rabta u sameysatay, carar gurigeeda mugdi ha noqda, carar ma noqonaayo, ma noqonaayo. Sadaqada badsada, sadaqeysta. Maanta dhan dhaqaalo halkaas gaasaa kugu dilaacaya, jirada adduunka wuxuu la hela dhaqaalaha sameynaya. Waxaad samaysidoo dhan isbitaala lagugu geynaa. Ash faa'iid, maxaa faa'iida? Waxaad samaysoo dhan isbitaala lagu geynaa, sababto waa waxaad wadna kurkur iyo walbahaar iyo haafgaajo aad ku aruurisa waay. Marka ani intaasaa qabaa, aniga been idinma sheegaayo. Dhaqaalahey ugu weyn aan sameynaayo hadda ma aha, waan sameynaa laakiin hadda ma aha, laakiin jidkeediiyaan ku jiraa. Waxaa ii haray nafteeda, alxamdulilah, alshukur rabbilcaalamiin. Maalintaas wax walba, guul walba waad gaaraysaa markaad dib iskugu laabatiino. Please, guul walba waad gaaraysaan. Dib iskugu laabo, naftaada kow soo qurxi, naftaada soo hagaaji, isku dhicis iska soo dhig, kadib dhaqaalo walbaad sameyn kartaa. Laakiin haafaa ka gaajeysana, haaf dhaqaala ka sameyna, nothing, waxba kuma taris, karfan cadaa lagaa gelina. Ma fahanteen? Tartiiba xasila, tartiiba, insha Allah wax kasta waa hagaagaya. Ma fahanteen? Dhaqaalaha lagu sheegaya koow naftaada horta waxaa ka xasteen, naftaada waxaa ka xasteen, muxuu kuu taraa meel dhigt birita meedka cafiila lagu dhahaa, ma ogtahay ya? Marka waxaa sameynaysiin, dhaqaalo wuu imaanaa, dhaqaalo wuu imaanaa, laakiin goormuu imaanaa? Mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad. Adiga waa adiga, inaa adiga wax allaa naftaa waxay u baahan taha u samaysid. Nafteeda waxay u baahan tahay, ani been ku sheegaa, dhaqaale maka aadi kari, maka aruurin kari. Nafteeda waxay u baahan taha u sameyna. Adiga waa adiga. Tan labaadna waa waalidka iyo walaalaha, please, insha Allah. Kadib ayaa dhaqaalo sameyn kartaa. Hadda waa i fahanteen, waan dhaqaalaha sameyn midin dhahoy. Dhaqaalo waad sameyn kartaa, laakiin adiga is ahow adiga oo marka hore noloshaada dhiso, quruxso, kadib waalidka iyo walaalaha ogow oo waxooda u hagaaji, u qurxi, u kala habee, kadib dhaqaalo sameyso. Yaa kuu diida adi? Cidna kuuma diida. Laakiin maanta aniga haddaa barfuunka ugu qaalisan kuu soo qaato, ku dhaho abaayoy dhaqaalo samee, qiq qiq dhaqaalo samee, dhaqaalo samee, dukaanka ugu qaalisa aa ugey, dharka ugu qaalisa aa soo gata, ku dhaho dhaqaalo samee, fadhigay aa ku tus, ku dhaho dhaqaalo samee. No, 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 kaas xaasinima u kasaane. Koo waa inaa adig jidkaad marta, aniga maraa. Number one, nafteyda waa nafteyda. Number two, waalidkay, walaaley hadday ii joogaano. Number three, dhaqaalaha imaanaya. Marka maku dhihin dhaqaalaha diida. Okay, saas waa marka sheekada. Maxaa iisoo haray? Haddii taasi aa cariiri ku dareenteen, iska daaya, yaa niila waala, iska daaya. Tartiibkiina xasil, tartiibkiina waana arki doontiin insha Allah. Isbeddel weynna waa dareemi doontiin. Adiga adiga is ahow, kadib waalid walaaday kuu joogaan, kadib wax kale, taaniya, talaata, kan saddexaadkaas waaye. Okay, marka insha Allah saas waaye. Wallaahi bilahi inaan dhowr mar ka hadlay rab, waa iska aamusa, waa iska aamusa, waa iska aamusa. Ma fahanteen? Insha Allah kheyr iyo barakay noqonaysaa. Haddaa ka heshaan waa idiin soo badinaya insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo. Iisoo sheega. Habeenkaasaan firaaqu ahaa oo hal ilka hurda ee hal ilna ii fiicanta idiin soo fadhiisaa. Waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye.